Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkan. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusub tahay, daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiina like nagu dhiirageliya. Toddobaadyo ka hor bay ahayd markii Franck Kessie, xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta AC Milan, isagoo ku dhawaaqay inuusan wax niyada u haynin inuu ku biro kooxda kubadda cagta Liverpool. Gaar ahaan waqtigaasi Liverpool baa la tilmaamayay inuu ku biiri karayo, Kloppna uu danaynayo. Waxaa laga joogaa 2 bil iyo markaasi dhowr toddobaad meelaha, sababtoo waqtiga waxaa furnaa suuqa kala iibsiga. Maalmihii ugu horreeyay ayaa la marayay. Naadiga kubadda cagta Liverpool waxaa la xiriirinaya xidigo dhowra, sida markaa Renato Sanches, ninka la yihahdo Franck Kessie iyo xidigo dhowra. Dabcan ninkan shalaytole waxaa kusoo xigta war weyn oo ku saabsan La Gazzetta dello Sport, iyadoo qalimaanteeda inay qoreen, islamarkaana hadafku uu ahaa ninkan in looga digayo naadiga kubadda cagta AC Milan iyo guud ahaan horyaalka wadanka Talyaaniga. Macnaha La Gazzetta dello Sport oo kale waxay tilmaamaysaa in xilciyaareedkan hijro wadareed, iyadoo markaa laga hijroon karo horyaalka wadankaasi Talyaaniga ama si xora looga tegi karayo, laakiin ma aha xidig ama labo ama wax la mid ah, maxaa yeelay xidigo dhowrabaa heshiisyadoodu dhacaya, islamarkaana waxaa leeyahay naadiyadii may awoodaan xidigahooda inay xafitaan. Bal waxaa tilmaamaysaa naadiyadii Talyaaniga qiimahooda waxaa leeyahay 300 milyan ayaa la tilmaamaya in khasaare ay soo gaartay sababta corona aawadeed. Talyaaniga wuxuu ka mid yahay meelihii ugu saameynta xooganaa corona, dad fara badan ay u geeriyoodeen, sidoo kale naadiyo waaweyn iyo shirkado caanana ay u dhibaatoodeen. Sidaas daraaddeed waxaa leeyahay xidigo dhowr ah ayaa markaasi iyagu hadda ka tegi karaya. Xidiga Franck Kessie wuxuu ka mid yahay xidigahaasi. Ninkan hore wuxuu u sheegay naadiga Milan inuu si weyn u daneynayo, isla markaana uusan daneyneynin Liverpool ama koox kale, inuu daneynayo kooxdan inuu kula guuleysto koobka UEFA Champions League sanadan uu sii joogayo. Shalaytor waxaa nagu xigtay La Gazzetta dello Sport oo iyadu tilmaamaysa ninkan inuusan daneynayn inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee AC Milan, isla markaana qadka waxaa soo gashay nadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain. Waxay doonaysaa wiilkan inay qaadato. Waa mid ka mid a xidigaha markaa ugu cajiibsanay qadka dhexe, awood u leh xukunka kubadda ama markaa maamulida kubadda, in heerba heerba kubadda lasoo dhiso, isla markaana waa xidigaha aadka ugu fiican qadka dhexe markuu ciyaarayo Franck Kessie oo aragteen AC Milan. Isaga Ismaaciil bin Nasir laba sheekadoodu markaa qadka dhexe dhameeyey ayaa lagu tilmaamaya horyaalka wadanka Talyaaniga. Geesta kale, laacibiin dhowra, ninkii markaa Belotti ahaa iyo laacibiin kale ayaa la tilmaamayaa markaasi in ay ka mid yihiin xidigaha ka bixi karaya horyaalka wadanka Talyaaniga. Fiiri, wadahadaladii u socday naadiga kubadda cagta Juventus iyo Paulo Dybala way istaageen. Naadigu may awoodin markaa in heshiis waqti hore ka seexato. Sanadkii hore baa lahaa, kii kasii horreeyay baa lahaa, hadda aakhirkii sanadkiisi ugu dambeeyay ayuu ku jiraa Paulo Dybala. Si bilaash ayuuna kooxda uga tegi karaya. Waa dharbaaxo kale oo Juventus ku dhici doonta. Xitaa Ronaldo haddii uu ka tegay, ninkan ugu yaraan wuxuu noqon lahaa superstarka kooxda, laakiin mayan dhicin wiilkan isagu markaa in go-aan isagu markaa naadigu uu ku gaaro in heshiis ugu daro. Sidaas daraaddeed mushkilad ayay noqon doontaa Juventus iyo naadiyada wadankaasi Talyaaniga, Milan ha noqoto, naadiga markaas Inter Milano iyo naadiyada dhammaantood, sababtoo Paulo Dybala keligii maha. Brozovic Inter baa la tilmaamaya, ninkii kale Belotti ah, Franck Kessie dabcan Atalanta xidigii kale u ciyaaray. Aad bay u fara badan yihiin markaasi xidigo, ilaa iyo dhowr iyo toban xidig ayaa la tilmaamaya inay ka tegi karayaan. Ka waran horyaalka Talyaaniga oo sidaasi ah, isla markaana TV maanta qaata ee tabiya, iyadoo leeyahay YouTube-ka laga baahinayo, waqti qurux badan uu soo maray, haddana haddii la yidhaahdo xidigihii markaa way ka wada baxayaan mar qura, 15 ilaa 20 laacib markaad weydid, waad dareemi karaysaa saameynta ay kugu yeelan karayso. Marka horyaalka Talyaaniga mugdi ayuu markaa lagu halagalayaa. Naadiga kubadda cagta Manchester United, wiilkeeda cajiibka Mason Greenwood, bishan waxaa loo doortay laacibka ugu fiican bishii tagtay ee iyadu marka August. Naadiga kubadda cagta United, ninkan waxaa lagu naaneysaa Van Persiega cusub. Awood wuxuu leeyahay ninkan fursadaha inuu go-aamiyo, ninkan ruuxdiisa iyo sida u xamaasadaysan yahay, garintadiisa iyo weliba xitaa dynamic ahaan marka la fiiriyo labada lugood oo isagu ku ciyaarayo. Xilciyaareedkan qaabka quruxda badan isagu marka uu ku hilmaa, xilciyaareedkan qaabka quruxda badan isagu ku bilowday kadib xilciyaareed qarab ah isagu kii hore isagu qaatay. Ninkan jamaahiirta iyo cushaaqda Red Devils waxay jecel yihiin inay ugu yeeraan Van Persiega cusub. Waa qeybsinaba aan markaasi uga go-ayn shaxda macalin Ole Gunnar Solskjaer. Sidaas daraaddeed ninkan waxaad aragtay marka labada Isagu ku shuudayo bidixdiisa iyo midigtiisa lakalama yaqaano xoogga ay leedahay wiilka, awoodiisa inaysid ninka maa shuudka tuuray baad leedahay, malaha shuudkii isaga shuudka weyn baad leedahay marka la eego awoodiisa iyo weliba sida u tuurayo. Weliba xitaa wiilka imkaaniyaad fiican ayuu sii yeelanayaa waqtiyada soo aadan. Nadiga kubadda cagta United waxaa laga yaabaa Jadon Sancho waqti inuu ka qaato, isla markaana la qabsada kooxda ay soo daahdo, sababtoo ah labadiisa kulan ee ugu horeeya ma muujinayna markaas ama ififaallo markaa uu isagu si fudud ugula qabsan karayo. Laga yaaba waqti inay qaadato. Sidaas daraaddeed Mason Greenwood waxaad aragteen weerarka inuu uga ciyaarayo kooxda. Sidoo kale Cavani joogitaankiisu waxa uu ka helay khibrad, laacib da'yar, awood dheeraada leh, isagu dhowaan jibiye markaasi isagoo 20 sano jira ayuu 20 gool sii dhaafay. Weliba rag yar ayaa markaa Premier League sidaa ka sameeyey, Michael Owen, Wayne Rooney, Robin Fowler iyo weliba rag sidaasi ah. Marka laacib kale oo Ingiriisa oo imkaaniyaad fiican leh isla markaana cajiiba ayaa lagu tilmaamayaa, hadday noqoto shuudadkiisa, hadday noqoto xitaa kooxda markay u baahantahay sida u caawinayo, weliba xitaa dhaqaaqiisa iyo sida markaa kubadda usoo doonanayo waa wax cajiiba. Ninkan ogsanow, Ronaldo imaatinkiisa wax kale ayuu kooxda siinayaa, aad buuna markaa muhiim u yahay. Ninkan wuxuu khibrad kaga faa'iideysan karayaa joogitaanka xidiga Cristiano Ronaldo. Marka fursad taariikhiya isla markaana aan sahlanayn ayay markaa tilmaamaysaa. Weeryahan yaqaana markaa sida kulanka loo go-aamiyo, wax badan ayuu ku korayaa markaasi Ronaldo joogitaankiisa. Sidaas daraaddeed wiilka xilaareed cajiib ayaa loo saadaalinayaa. Warbaahinta dalka Britain shalaytoole waxay sheegtay in xidiga Cristiano Ronaldo uu u sheegay saaxiibadiisa sanadkan Premier League mooyaane wax kale inaysan jirin. Macnaha Premier League ilaa in la keena mooyaane wax kale oo lagu qancaya ma jirto United, sidaas bay tilmaamaysaa. Ninkii markaasi ahaa Ronaldona sidaas buu isagu leeyahay. Adigu maxay kula tahay? United miyay awoodaa in sanadkan Premier League iyadoo ay keento, gaar ahaan isagoo Cristiano aad ogtihiin nin guuleed inuu yahay, hamiga kooxda iyo siduu ruuxdooda u xamaasad gelinayo waad aragteen. Durba waa sii bilaabay isagoo leeyahay sanadkan horyaalku waa inaan keennaa, iyadoo aad ogtihiin xilciyaareedkii hore kaalinta labaad inay ku dhamaysteen. United ma arki doonaa tii ka duwaneyd xilciyaareedkii hore, mise waxaan arki doonaa markay soo urado aakhirka go-aaminta marka la gaaro in United ah ku fijirtay aan mar kale dib u aragno? Maxay kula tahay adigu? Habeenkii xalaytole wiilka Memphis Depay isagu markaa rikoor taariikhi ayuu isagu gaaray, islamarkaana xalaytole xulkiisa qaranka ee wadanka Netherland ayuu isagu caawiyo. Wiilkan waxaad ogtihiin markaa Barcelona in isagu rikooro cajiib isagu ka burburiyey bilowgiisii, xitaa tan iyo 2011-kii rikoore aan la taabano Fabregas isagu u dambeeyey ayuu burburiyey. Macnaha saddexdiisa kulan ee ugu horeeya inuu ku lug lahaado, qaarna gool uu dhaliyo, qaarna isagu caawiyo, waa wax markaa ay yar tahay laacibiintii sanadihii ugu dambeeyey soo martay in rikoorada ay sameeyaan. Xitaa Neymarkan iyo Cusmaan Dembele iyo weliba raggii sidaasi ahaa ee kooxda markaa bilow fiican la tilmaamay in la qaadan karay ama xitaa wax badan kooxda markaa ka caawiyey ma aysan gaarin rikoorkaasi. Xalay tol waa uu ciyaaray, laba gool ayuu ku tuurtay. Wiilka maalinba maalinta ka dambeysa wuxuu muujinayaa in qeyb aan sinaba markaa uga goyn u yahay xulka qaranka wadanka Holland. Weliba xitaa xalay tole dhowr iyo 30 gool ayuu isagu gaaray xulkiisa qaranka. Ninkan isagoo 27 jira, ka waran, fursad buu u haystaa inuu dhaafo Wesley Sneijder oo markaa 31 dhaliyey, ninkii Johan Cruyff 33 gool, ninkii Ruud van Nistelrooy ahaan oo 35 isagu markaa gaaray. Ha ka tegin xulka qaranka wadanka Holland ninkii Robben ahaa 37 gool, Dennis Bergkamp oo kale 37, Robin van Persie, Van Gaal oo isaguna 50 gool u dhaliyay. Ninka Memphis Depay wuxuu doonayaa dhammaan rikooradaas inuu burburiyo. Laacib hogaamiye ah dabcan meel wanaagsan buu kaga soo baxayaa macalinka xulka qaranka wadankaasi Holland, Louis van Gaal. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Barcelona waa uu caawinaya marka la eego marka kooxdiisana bandhig cajiib uu la sameynayo, xulkiisana sidaas uu ku yahay. Waxaad arki karaysaa wiilkan inuu yahay wiil markaa cajiiba, kooxdana caawinaya, xulkana caawinaya. Maxaa yeelay mar kasta ay kooxdaada ay ku baahan tahay, xulkaaga ku baahan yahay, haddii aad marka xaadir ahaatay isla markaana aad go-aaminaysid kulamada, waxaad noqonaysaa xidig muhiim oo islamarkaana mas-uuliyadda. Xitaa rigoorada xalaytole isagaa tuuray, cajiib u ah, ma xumay marka la eego Memphis mustawa ahaan isagu waa cajiib. Waad aragteen nadiga kubadda cagta Barcelona, waayo rikoorada markaa saddexdiisa kulan ugu horeeya waa wax markaa cid kasta ay garanayso isla markaana ay u caddahay. Sidaas daraaddeed ninkan haddii uu sidaas kusii socdo, kabta dahabka horyaalka si fudud kuma qaadan doono Abu Ibrahim Benzema. Dabcan Benzema ninka ugu dhawey qaadan karaya ayaa lagu tilmaamaa, laakiin ninkan haddii uu sidan ku socdo, kabta goolalinta Memphis ha loo diyaariyay baa leeyahay. Maxaa yeele waxaad aragtay wiilkan imkaaniyaad cajiib inuu leeyahay, dhamaystirka kubadaha hadday noqoto, inuu jiidanayo, in markaa fursad meel aysan ka jirin isagu inuu abuuran karayo, waa wax markaasi u fiican. Adigu maxaad is leedahay wiilkan?